Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacna wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Waaqaca Muslimka, oo alaba aynu ku qaada dhigno kolba xaaladda ay ku sugan yihiin dhammaan dunida Islaamku. Barnaamijkeenani waxa uu ku saabsan yahay bal weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Qatar iyo waxyaabaha ka dhalan kara. Su-aalaha ka iman kara waxaa ka mid a: goorma ayuu dhacay weerarkaasi? Yaa lagu dilay? Maxaa ka dhashay? Sidaas oo kale, maxaa ka dhashay heshiiska difaaca Sacuudiga iyo Pakistan dhex maray? Maxaa faa'iide ah oo ka iman kara heshiiskaas? Isla heshiiskaas maxaa caqabada ah oo lagala kulmi kara ama ka iman kara? Su-aalaha iyo su-aalo kale waxaynu ku eegi doonaa xalqadeenan maanta iyo barnaamijkeenan. Sidaan horeba u baranay, waxa barnaamijkan inoo soo tabiya ama inoo soo jeediya oo wax ka weydiinaa Khaalid Jaamac, oo isagu ah aqoon-yahan ama falanqeeya, inta badan falanqeeya arrimaha dunida Islaamka. Khaalid, soo dhow mar kale iyo barnaamijkeenii Waaqac Muslimka.
Waan dhowey walaal, waan soo dhoweynayaa cid kasta oo barnaamijkan qabanqaabinaysa, cidda baahinaysa, iyaguna waa mahadsan yihiin oo bahda KF Media. Cid kastoo dhegeystayaal iyo daawadayaalba waxaan leenahay soo dhowaada.
Waad mahadsan tahay, Khaalid. Dabcan xalqadeenan waxay ku saabsan tahay bal weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Qatar iyo waxyaabihii ka dhashay. Goorma ayuu dhacay baa la oran karaa weerarkaas?
Weerarkaas bishan aynu ku jirno horraanteedii, 9-kii Sebtembar 2025 ayuu dhacay. Waxaana weerarka lagu qaaday dowladda Qatar, weliba gaar ahaan xubnihii waday markaasi wadahadalka si heshiis loo dhaliyo Yuhuud iyo ka dhexeeya dadka reer Falastiin ee weliba Gaza, xubnihii ururka Xamaas halkii heshiiska lagu gorfeynayey ee markaasi lagu qaadadhigayey ayay ku weerareen, halkaasaana markaasi lagu duqeeyey.
Yaa rumuusun la oran karaa waa lagu dilay dagaalka? Yaa lagu dilay?
Weerarkaas ciddii looga dan lahaa kumay dhiman, nasiib wanaag. Yuhuuddu waxay doonayeen cidda matalaysa Xamaas, ururka Xamaas ee halkaa joogta ee gorfaynaysa qodobadii heshiiska lasoo gudbiyey, inay halkaa ku dhimato, heshiisna aan la gaadhin, dagaalkuna sidiisa u socdo. Tan noocaas ay uga dan lahayd oo lasoo gabagabeeyo, hanjabaad iyo markaasi inay dhoolatus uga dhigto dadka reer Falastiin ayay dooneysay, laakiin nasiib darro kumay guuleysan. Waxaa ku dhintay baa la idhahdaa ilaa lix qof oo nin askari ahaa oo askartii difaaca ama markaasi ahaa amniga ee Qatar, iyo ilaa lix qof oo markaasi qaarna bodyguard ahaayeen, qaarna eheladii dadkii markaasi ururka Xamaas matalayay, sida Khaliil Alxaya inankiisii oo kale ayaa ku dhintay. Marka ciddii loola jeeday kumay dhiman halkaa, nasiib wanaag.
Aathaartii iyo raadadkii ka dhashay, maxaa ka dhashay baa la oran karaa?
Wallaahi falcelin badan baa ka dhalatay weerarka ay qaaday Israa'iil. Qodobka u horeeya waxa weeye horta suuraddii iyo sawirkii ay iibgeyn jirtay Israa'iil wax badan ayaa markaasi gubtay, oo ahaa inay yihiin ciddii soo weerartay inay iska celiyaan. Se waxaa la ogaaday ama muuqdayba inay yihiin daalimiin dagaal oogayaala, sidoo kale ku xadgudba dadka kale xuquuqdooda iyo wadamadooda. Taa waa la ogaaday. Waata kale reer galbeedka oo in badan u habran jiray markaasi kana gaabin jiray waxa falalka xunxun ay ku kacayso Israa'iil inay ka hadlaan ayaa arrinka noocaasa ka hadlay. Sidoo kale waxyaabaha ka dhashay waxaa ka mid ah in markaasi dadkii muslimiinta ahaa, weliba dalalkii muslimiinta ah, ay runta ogaadeen Yuhuuddu inaanay halkaa ku gaabsanahayn ee ay yihiin kuwo soo soconaya oo iyaga kusoo socda. Taasina waxay keentay inay sidii loo gaashaaman lahaa ka shiraan oo isu yimaadaan. Cambaareyn badanna waa kala kulantay caalamka.
Dabcan cidda weerarkaas ugu horeynta soo qaaday waa Israa'iil. Israa'iil maxay kala kulmi kartaa oo halisa la oran karaa?
Mustaqbalka iyo dee imikaba horta falcelin rasmiya oo ay Qatar qaaday ma jirto. Awood badan oo ay markaasi kaga falcelisa wixii ay lagu sameeyey ayaan jirin. Israa'iil halista ay la kulmi karto waxaa ka mid ah inay cunuqabatayna la kulanto, inay la kulanto go-doon siyaasadeed, inay keli noqoto, in sawirkeedu fool xumaado. Sidii markii horeba ay qurxinaysay iminka uu fool xumaado, se uu fool xumaadayba hadda. In la ogaado inay tahay Weerar iyo horar qaar markaasi dadkii kala weeraraya. Ta noocaasiina waxyaabo badan bay siyaasadda iyo diblomaasiyadda markaasi ka matashaa. Wadamada allayga ah, yacni xulafada kulahay, inay kaa soo horjeestaan amba ku cambaareeyaan, ku dhaliilaan, taa lafteedu dhaawac siyaasadeed ayay muujisaa. Marka waxyaabaha halista noocaasa ayay markaasi ku leedahay gumaystaha Israa'iil.
Sideebuu ku dhashay heshiiska difaaca Sacuudiga iyo Bakistan dhex maray?
Horta Carabta waxay ku mahmahdaa ruba daarati naafica. Weerarka ay Israa'iil qaaday amba Yuhuuddu ay qaadeen, ay ku beegsadeen Qatar, waxyaabaha ka dhashay waxaa ka mid ah baraarug badan oo dalalkii Islaamka ah inay arkeen dee in loo soo socdo oo aan laga habranahayn oo lasoo weerarayo. Maalin cad bay noqotay, hortoodaanay timi. Taasi waxay keentay in bal xulafaysi iyo awood iyo wax layskaga dhicin karo la raadiyo. Markaa dalalkii u horreeyay ee isxulafaysi samaystaa waxay noqdeen Sacuudiga iyo markaasi Bakistan. Heshiis baanay kala saxeexdeen SDMA la yidhaahdo, oo Strategic Mutual Defense Agreement la yidhaahdo, oo la isdifaacayo. Heshiiskaasi muxuu yahay? Heshiiskaasi wuu qodobka u muhiimsan waxa weeye, haddii dalkaa la weeraro, Sacuudiga tusaale ahaan haddii la weeraro, waxay ka dhigantay in Bakistan la weeraray. Haddii Bakistan la weerarana, waxay ka dhigantay in Sacuudiga la weeraray. Mar haddii ay saa tahayna, waa in si wada jira looga howlgalo oo laysu difaaco oo loo wada dagaalamo, layskaga barbar dagaalamo. Bakistaanna waa dal markaasi dee awood nuclear xambaarsan oo loo dal loo babac dhigi karaya maaha. Marka heshiiskaasi waa ka noocaasa dhowr iyo tobankii Sebtembar ay wada galeen Sacuudiga iyo Bakistan.
Isla heshiiska ay wada galeen Sacuudiga iyo Bakistan, maxaa faa'iido ah oo ka iman karaa la oran karaa?
Wallaahi waa heshiis baa la odhan karaa cajiiba oo in badan la seegsanaa. Haddii wadamada Islaamku ay samaystaan sida NATO oo kale. NATO waa dalal isu tegay oo Maraykanku hogaamiyo oo yidhi dal naga mid a haddii la weeraro waxay ka dhigan tahay in kuwii kale la weeraray. Marka awood ayaa ku jirta isu tagga. Sidoo kale marka dhinac kale la eego, Bakistan waa dal awood leh, ciidan ahaan dhisan, hub ahaan dhisan, samaysta wax badanoo hubkooda ka mid a, wax badanna aqoonteeda kasoo qaata China. Sacuudiguna waa dal dhaqaale ahaan dhisan, hubkiisu wala waa ku tiirsanaada reer galbeedka inta badan. Hase ahaatee iminka Ru'ya 2050, ru'ya la idhaa amba Vision 2050 ayaa jira oo ah inay hubkooda iyagu samaystaan, waliba 50% ay gaadhaan ayay doonayaan. Marka taasi waxay fududeynaysaa in dhaqaalihii iyo awooddii laysu geeyo, waxna ay kasoo baxaan. Marka waxyaabaha laga faa'iiday waxa weye, horta waa heshiis amni, waa heshiis difaac, khibrad, tababaro, ciidamadii wada socda, markaa sirdoonkiiyo wada shaqeeya oo xogtiis weydaarsada. Waxyaaba badan bay labadaa dali ka faa'iidayaan ayaa la odhan karaa. Weliba waxaa la odhan karaa heshiiskaasi waxaa seeska loo dhigay NATO Islaamiya. Yacni heshiisku waa furan yahay baaba la yidhi, oo dalalkii kale Islaamka ay kusoo biiri kara inay kusoo biiraan baa loogu baaqay weliba. Marka waa arrin aad iyo aad lala habsaamay ayaynu odhan karnaa, kana hortegi karta tahdiidaadkii ka imanayay dhanka Yuhuudda ee ahaa inay weerarto dalalkan kale ee Muslimkaa kay doonto maalinba mid cunto, iyo dhinacyadii kale sida Hindiya iyo Bakistan iyaduna doondoonaysay in badan dagaalana mararkii u dambeysay ay galeen.
Aadiya taa cagsigeeda, maxaa caqabado ka iman kara isla heshiiskaas?
Wallahi caqabado wuu yeelan karaa, caqabado badan heshiiskaas, sababtaa labadan dal laba dal oo dee maha super power maha, duud iyo markaasi culaysyaa la saari karaa heshiisyada la doonayo lagu fashiliyo. Horumarintii hubkooda iyo waxyaabaha noocaasa, wixii ay ka heli jireen reer galbeedka, waxyaabahaas oo dhan cunaqabatayno ayay la kulmi karaan, hubka ah, dhaqaalaha ah, waxyaaba badan bay la kulmi karaan. Hase ahaatee haddii ay adkaystaan, diblomaasiyadna ku shaqeeyaan, ay ila meeraysa la galaan, way ka gudbi karaan bay la tahay caqabadaha noocaasa.
Intaa waxay noogu eeg barnaamijkeena Waaqaca Muslimka, gaar ahaan xalqadiisan aynu kaga hadlaynay bal dagaalkii iyo weerarkii ay kusoo qaaday Israa'iil Qatar iyo waxyaabihii maaragtay sababay iyo wixii maaragtay ka dhashay iyo aathaartii raadidka xumaa ka dhashay. Intaanu xalqad tan lamida aynu ku kulmi doono, waxaan anagii Khaalid Beyd kaga tegi doonaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.